Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya dagaal mar kale ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Maxkamadda gobolka Banaadir oo la horgeynin baasaboor been abuur ah dad kaga tahriibinaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Puntland oo amare amni soo saartay kadib ajaanib lagu qabtay deegaanada maamulkaasi. Xubno ka mida guddiga doorashooyinka oo gaaray magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb si ay u qiimeeyaan goobaha codbixinta. 34 sano ayaa laga joogaa xilligii talada dalka laga turay xukuumaddii kacaanka. Dibaddana waxaa ugu dooroon Trump oo doonaya shacabka Gaza in loo raro wadamada Masar iyo Urdun.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa 26-ka Januari 2025. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaariya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Maxamed Cabdinaasir ayaan la. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in gelinkii dambe maanta uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo in muddaha ku dagaalamayay deegaanada kala qeybiya xadka goboladaasi. Wararka waxa ay sheegayaan in dagaal beeleedyadaasi ay khasaare dhaliyeen maanta, islamarkaana maleeshiyada ay isku laabteen ilaa saddex mar, sida dadka deegaanka laga soo xigtay. Lix qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen, waxayna wararka sheegayaan in weli xaaladda ay tahay mid aad u kacsan, maleeshiyadana ay isku horfadhiyaan deegaanadaasi. Wararka waxay sheegayaan in dadkii ku safrayay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wadooyinkii marayay guud ahaanba ay go-een sababo la xiriira dagaal beeleedyada halkaasi ka dhacay. Dowladda federaalka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa la sheegay in markaasi waawaan ay halkaasi ka abuureen oo u dhexeysa dadka deegaanka, laakiin suurtogeli weyday in xal waare laga gaaro colaadaasi. Si kastaba ha ahaatee, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay ku dhex jiray labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taasi oo ugu dambeyn suurtogeli weyday, iyadoona ciidamada dowladda ay dib ugu baxeen deegaanadii ay ku sugnaayeen, waxaana marar badan halkaasi ka dhacay dagaal aada u xogan. Waxay dadka deegaanka caawa ay sheegayaan in laga cabsi qabo in mar kale ay isku laabtaan maleeshiyadaasi, maadaama aysan jirin cid soo kala dhex gashay ee colaadda halkaasi ka taagan. Waxaana dadka deegaanka ay sidoo kale sheegeen in dagaaladii maanta dhacay la isku adeegsaday hubka culus oo labada maleeshiya beeleed ay ku dagaalamayaan. Wixii warar kusoo kordho wararkan dambe ayaad ku dhegeysan doontaan dhegeystayaal. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyey nin baasaboor been abuur ah uu dadka kaga dhoofinayay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay horgeysay nin magaciisa lagu sheegay Mahad Axmed Cumar, kaasi oo la tilmaamay in laga dhex qabtay gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Ninkan ayaana la tilmaamay inuu ku eedeysan yahay tahriibinta dadka, waxaana la qabtay isaga oo tahriibinaya eedeysanayaasha kale ah Ayaan Xasan Cali iyo Caashe Axmed Cali. War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in eedeysanaha la horgeyn doono maxkamadda kadib markii lasoo dhammaystiro cadeymaha ama baaritaanada la xiriira kiiskiisa. War-saxaafadeedka lasoo saaray islamarkaasina lagu faahfaahiyey kiiska ninkan ayaa u dhignaa: xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir horgeeyey kadib markii laga soo qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde eedeysane Mahad Axmed Cumar ina Binti Xasan Cali, kaasi oo la qabtay asaga oo tahriibinaya eedeysanayaasha kale ah Ayaan Xasan Cali iyo Caashe Axmed Cali oo kala watay baasaboor la xaday iyo mid been abuur ah, kuwaas oo ay warbixintooda horay u haysay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Maxkamadda markay ku qanacday warbixinta hordhaca ah ee xafiiska xeer ilaalinta iyo booliiska, waxay eedeysanayaasha u gudbisay xabsi kuhayn kumeel gaar ah. Marka lasoo dhammaystiro baaritaanka kiiska, waxaa la bilaabi doonaa maxkamadeynta eedeysanayaasha. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
waxaa ka go'an la dagaalanka shabakadaha ku hoolan tahriibka iyo ka ganacsiga dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jirtay dhalinyarada ka baxaya gudaha dalka ee u tahriibaya qeybo ka tirsan Yurub iyo wadamada kale.
Maamulka Puntland ayaa soo saaray amaamiir la xiriirta amniga oo markaasi lagu sugayo deegaanada Puntland. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda amniga Puntland oo tixraacaysa go'aanadii ku saabsanaa xakameynta khatarta ajaanibta ee xalay ay soo saartay wasiirka arrimaha gudaha wasaaraddaasi Cabdi Faarax Juxa ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba xuduudaha Puntland aysan soo geli karin ajaanib sharci la'aan ah. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amniga Puntland oo warbaahinta u akhriyay agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamuud Xasan Maxamed ayaa waxaa lagu sheegay in aysan dhammaan xuduudaha Puntland kasoo geli karin ajaanib sharci la'aana, islamarkaana tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan u hoggaansamin go'aanada soo baxay.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-da bishii koowaad 2025, waxaa shir ka dhacay wasaaradda amniga xarunteedii. Shirkaas ay kasoo galeen dhammaan madaxda laamaha amniga ilaa heer gobol, heer degmo iyo ilaa heer dowladeedba. Oo shirkaasi wuxuu ku saabsanaa, anoo tix raacaya warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda 25-kii bishii koowaad 2025, ujeeddaduna ay ahayd xakamaynta khatarta ajaaniibta. Dhammaan hay'adaha amniga waxaa la farayaa inay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda. Dhammaan xuduudaha Puntland sida ayrabarada, kantaroolada iyo dekedaha inaysan ka soo geli karin ama ka soo degi karin qof ajnabi ah oo aan ogolaasho ka haysan wasaaradda amniga ee DDR-ta warqadii xaqiijinta amniga. Waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha ganacsiga, warshadaha, xarumaha caafimaadka, xarumaha waxbarashada, shirkadaha dhismayaasha, dhammaan cid kasta oo ajnabi dalka keenta oo soo gelisay inay kusoo diiwaangeliyaan 72 saacadood si loo xaqiijiyo amnigooda iyo cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa haddii Rabbi idmo. Waxaa kaloo la farayaa dhammaan maamulayaasha hoteelada inay 24-kii saacba usoo gudbiyaan laamaha amniga cidda kusoo degtay si loo xaqiijiyo cidda timid iyo meeshay ka yimaadeenba. Shacabka reer Puntland dhammaan waxaan ugu baaqaynaa, awalba iyagoo la shaqeynaya laamaha amniga.
Go'aanadan ka soo baxay maamulka Puntland ayaa ku soo aadaya xili magaalada Boosaaso ciidanka amniga Puntland ay ku toogteen nin ajnabi ah oo la sheegay asalkiisa inuu kasoo jeedo wadanka Yemen, kaasi oo ka mid ahaa dadka magaaladaas ka shaqeysta. Ka gadaalna ciidamada amniga Puntland waxay sheegeen in uu gacanta kula jiray falal amniga lidiwka, waxaana si gaara loogu qabtay ninkaas in uu maleegayay waxyaabaha qarxan uu ku aasiyay magaaladaasi Boosaaso.
Xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa gaaray magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb, waxayna halkaasi u tageen sida ay sheegeen sidii ay markaasi ugu dardargelin lahaayeen doorashada dadweynaha oo dhowaan la filayo in dalka ay ka dhacdo, inkastoo xubnaha mucaaradka dowladda ay si weyn ugu soo horjeedaan doorashadaasi. Xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in magaaladaasi ay u tageen sidii magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug looga qaban lahaa doorashooyinka dadweynaha. Maamulka degmada iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa soo dhoweeyey, waxayna si wadajira warbaahinta ula hadleen sidii deegaanadaasi doorasho looga qaban lahaa.
Galmudug nabad ah, doorasho u diyaar ah, shaqadii adinka laydin igmaday u diyaarsan, ku soo dhawaada. Soomaalidu waxaa weeye xanteeda ma moogo. Waxaa la yidhi reer Galmudug waxay jecel yihiin inay qoryo ku qaataan markay si kale wax ku raadsan lahaayeen, oo dadka Soomaalida u qoryaha badan ayay ku jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno qoryihii meelaan dhiganay. Qoray waxaan u haysanaa Shabaab un keliya, annaguna isuma haysanno, dad kalena uma haysano.
Waxaad moodaa inaan sidii bildhalata u sugaynay Waxay caddaynaysaa imaashihiinu wixii aan maqlayn ayaamahan inay dhab noqdeen. War amaa laga baxa ama laga laabtaa, wareedha waxaan amay noqon waayaan, waxa hawla saasa ku jirnay. Laakiin markaad galabta soo degteen, intaad hadlayseen xataa maanta amay baqdaan islahayn. Markaan garoonka ka soo degteen bay horta dhab noqota hawshii. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiyey reer Galmudug inay u darban yihiin, u taagan yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan baritaarno, waxaan diyaar u nahay inaan garab galno, waxaan diyaar u nahay inaan idiin fududayno.
Maanta marka inaad timaadeen, sida guddoomiyuhu sheegay, reer Galmudug haddaan nahay xildhibaano baarlamaan kulligeen, wixii xagga lagu soo ansixiyay sharcigiinni waa ansixinay baarlamaan ahaan, waa meel marinay ka Galmudug ahaan, annagoo u diyaar garoobeynay inaan sidii federaalka u qaateen aan ula qaadano.
Waa annagu xubnaha aan nahay ee halkan soo gaaray, waxaa ujeedkoodu yahay in aan tilmaanno, idin soo salaadno, idina soo gaarsiino in la gaaray xilligii doorashadii qof iyo cod ee lagu ballamay, xilligii ay bilaaban lahayd in la gaaray. Doorashadaas Soomaaliya oo dhan ka dhici doonta intii xaaladii ay diiddo mooyaane. Waa doorasho saddex heer ah: heerka dowladaha hoose, heerka dowlad goboleedka iyo heerka qaranka. Dadaal weyn ayaa la gelin doonaa.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey guddiga doorashooyinka qaranka oo markaasi tagay magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka ee Galgaduud, islamarkaana kuna la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Haddii aan eegno magaalada Baydhabona, sidoo kale waxaa tagay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. 34 sano kadib waxaa la joogaa xilligii talada dalka laga tuuray xukuumaddii kacaanka. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
26-kii bishii Janaayo maanta oo kale sanadkii 1991-kii waa markii xukunka laga tuuray dowladii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, kadib markii ay ku kacday jabhaddii USC uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Faarax Aydid, taas oo suurto gelisay inay si fudud lagu burburiyo dowladii xilligaas dhisneeda. Muddo 34 sano ah ayaa laga joogaa rididii dowladii Maxamed Siyaad Barre oo muddo 21 sano ah haysay talada dalka, kulana wareegtay awood markii la dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Bilowgii kacaanka Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii kacaanka waxuu horkacayay waxa loo arkayay horumar degdeg ah, iyagoo si iskaa waxqabsi ah ku dhisay wadooyinka, dugsiyada, xarumaha bulshada, isbitaallo. Waxa uu sidoo kale hirgeliyey mashruucii qorista afar Soomaaliga iyo ololihii waxbarista reer guuraaga. Waxaa kordhay magaalooyinka, iyadoo 40% ay gaareen Soomaalida magaalooyin kale. Waxaa si weyn loo maalgeliyey oo loo dhisay ciidamada xoogga iyo kuwa qalabka sida, waxayna Soomaaliya ka mid noqotay shanta wadan ugu awooda badan Afrika dhanka ciidanka. Laakiin wixii ka dambeeyey dagaalkii 1977-dii ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa xoogeysatay kacdoonka gudaha iyo diidmada nidaamka kacaanka, iyadoo ay xoogeysatay dareenka qabyaaladda oo la sheegay in hore loo duugay, eexda iyo musuqa ka dhex jira hay-adaha kala duwan ee dowladda. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo ahaa madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Lagos ee wadanka Nigeria bishii Oktoobar 26-keedii sanadkii 1995-tii, isagoo xilligaas jiray da'da 75 sano. Wixii ka dambeeyey 26-kii Janaayo sanadkii 1991-kii eridii Maxamed Siyaad Barre, Soomaaliya waxa ay lugaha la gashay colaado sokeeye iyo dagaalo kale oo sababay macluul, gaajo, qax, barakac iyo dhimashada dad badan. Khudbadii ugu dambeysay ee Maxamed Siyaad Barre uu jeediyey oo xilligaas laga sii daayay Radio Muqdisho ayaa waxaa fariin loogu diray jabhadihii hubeysnaa ee dagaalka ka waday magaalada Muqdisho iyo daafaheeda, isagoo ka dalbanayay inay dagaalka joojiyaan oo la wada hadlo.
Waxaan ku soo celinayaa khudbadii ayaan dhawdaan aqriyay oo aan uga jeedo in aynu garanno danteennu waxay tahay, inaan garanno waxaynu nahay, inaan isku eegno muraayadda oo aragno horta kuwa wejigeennu waa kuma, maxaanse doonaynaa, danteennu waa maxa, danta ilmaheennu waa maxa, danta dadkeennu waa maxa, danta sharafkeenna adduunku waa maxa. Waxaan hadalkaa u leeyahay dhowr arrimood dartood. Xabadda dhacaysa nina danu maaha, wiil bay dishay wiil ma koriso. Nin laban oo ama ajnabi jooga Ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha, isugu dhiibo. Waxaa kasii xun kuwa sida foosha xun wax u balaqaysanaya. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya dhan dariiqa ku daadiyay. Xaggee buu socda? Muxuu ka helayaa? Yuusa siinaya warqadaas? Yani macnaheedu waxa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxa weye suuqa ka gartoon buu uga jeedaa. Waxaa kasii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabadii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaajada uga qaxaya oo jidka daadsan. Meel dhaba loo fulo Xamar laga baxaba waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay, war dadka guryahooda u daaya, haeriine ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo qununka. Waxaa ka foosha xun ka daaya. Dad islaamahaa tihiin, Soomaali baa tihiin, sharaf iyo karaamaad lahaan jirta. Wixii hawada xoorine almiina wax xoogaa dad iska xoorte kulli ha xoorine. Xataa inaad gaartaan heer aad islaamnimada ka baxdaan waa xaaraan. Waxaa loo baahan yahay inaad caqli yeelataan oo aad garataan Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey iyo maskaxda inaynu ku fakerno. Wuxuu Ilaahay inoo siiyey qalbiga, wuxuu inoo siiyey inaan ku naxariisanno, wixii naxariis mudan inaan naxariis siino. Waxaan leenahay dadkaas masaakiinta.
Tan iyo burburkii dalka waxaa adkaatay in dib loo yagleelo dowlad loo dhanyahay oo ka hirgasho Soomaaliya, waxaana dalka ka curtay hogaamiye kooxeedyo dhibaato ku hayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sanadkii 2000 ayaa markii ugu horreysay shir dib heshiisiineed lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Waxaa lagu soo doortay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, walow dowladiisa ay ka socon weysay hogaamiye kooxeedyadii xilligaasi jiray. Ha yeeshee shir kale oo ka dhacay magaalada Eldoret ee dalka Kenya waxaa lagu dhisay dowlad kumeel gaar ah oo uu madaxweyne ka noqday Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Intaas kadib waxaa xigay maxkamadihii islaamiga ahaa ee meesha ka saaray hogaamiye kooxeedyadii, balse ka hor yimid dowladii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, waxaana Muqdisho iyo gobolada ka dhacay dagaalo u dhexeeyey ciidamada dowladda oo kaashanayay kuwa Itoobiya iyo maxkamadihii islaamiga ahaa oo laga awood ronaaday, waxaana xilkii iska casilay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyadoo lagu bedelay Sheekh Shariif oo ahaa gudoomiyihii golaha fulinta ee midoogii maxkamadaha, walow iyadana ay ka hor yimaadeen qolooyinkii muqaawamada oo markii dambe isku bedelay kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn Soomaaliya ayaa yeelatay dowlad federaal ah oo waa laga saaray kumeelgaarnimada, waxaana xilligaas madaxweyne ka noqday madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa jiray dowlado kala duwan oo madax kala duwan oo dalka soo maray, oo uu ka mid ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo maanta oo talada dalka uu hayo madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaalada dalka ay ahayd mid soo hagaagaysay.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Imikana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Sabtidii soo bandhigay qorshe uu ku tilmaamay mid lagu nadiifinayo Gaza, isagoo sheegay inuu doonayo in Masar iyo Urdun ay qaataan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool deegaankaasi, taasi oo uu sheegay inay qeyb ka tahay dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda waarta ee ka dhaqangasha Bariga Dhexe. Master Trump ayaa sidoo kale Gaza ku sifeeyey goob burbur xoogan uu soo gaaray kadib dagaaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Waxa uu nishaaca ka qaaday inuu arrintaani kala hadlay boqorka Urdun Cabdalla iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi. Waxa uuna sidoo kale sheegay inay dhaqangelin doonaan amarkaasi maadaama dadka reer Falastiin loo gurmanayo hadda, islamarkaana dhinacyadaasi ay heshiis gaareen. Guud ahaan warkii oad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa nageynta.